Keliya wuxuu ku riyoodaa inuu dhabeeyo riyadiisa. Uma baahna lacag ku filan ama lacag mushaaraad ah ee ka soo gasha kubadda cagta. Waa ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal, Mathieu Flamini. Wuxuu ahaa xidig kubadda cagta xiiseeya ama jecel ilaa iyo hadda. Arsenal ayuu soo maray, si la mida AC Milano, kooxda La Liigaha ka dhisan ee Getafe. Haddana sidaa ay tahay, dhammaan kooxahaas shakhsiyaadka iska leh uu ka lacag badnaa Mathieu Flamini, wuxuuna haystay lacag dhan 20 bilyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah. Sidaa ay tahayna, Arsenal waxay u qortay mushaar ah inuu ku shaqeeyo xiddigan. Mathieu Flamini kubadda cagta ma lahan wax wakiil ah, sidoo kale ma lahan qof kala xaajooda kooxda uu ku biirayo, sababtoo ah waa bilyaneer hantiile ah, sidoo kalena leh shirkad isaga u gaar ah oo businesska qaabilsan. Mathieu Flamini waxa uu sheegay in kubadda cagtu ay tahay balwadiisa. Uma soo gelin inaan lacag ka sameeyo, uma soo gelin inaan la xisaabtamo kooxda, uma soo gelin inaan fiirsado lacagta toddobaadlaha, midda maalinlaha, midda sanadlaha ee iga soo gelaysa kubadda cagta, ayuu yidhi. 31 sano jirkan wuxuu sameeyey shirkad la yidhaahdo JF Biochemical, taas oo samaysa waxyaabaha kiimikada ah. Ciyaaryahankii hore ee kooxda Arsenal iyo AC Milano ayaa hadda lacagta uu haysto waxa ay dhan tahay 20 bilyan, waana in ka badan inta uu haysto milkiilaha koowaad ama shakhsiga ugu sheerka badan kooxda kubadda cagta Arsenal marka la fiiriyo lacagtiisa. Stan Kroenke iyo Alisher Usmanov waa shakhsiyaadka ugu sheerka badan kooxda kubadda cagta ee Gunners. 14.9 bilyan ayuu haystaa Stan Kroenke, oo lacag 30% ku leh kooxda kubadda cagta Arsenal marka la fiiriyo saamigeeda. Lacagta uu haysto waa in ka badan inta uu haysto Mathieu Flamini. 7 sano ka hor ayaan ku fikiray inaan sameeyo ganacsigan. Markaan aaday Milan 2008-dii, waxaan la kulmay Pasquale, kaas oo aan ka dhigtay saaxiibkayga dhow. Mar walba waxaan kala sheekaysan jiray wax ku saabsan ganacsiga. Waan u dhowaa, xitaa qoyskayga lama socon waxa aan samaynayo, laakiin dib ayaa laga ogaaday wax walba ku saabsan ganacsigayga, sababtoo ah waxaa waajib noqotay inaan ka soo muuqdo TV-yada oo aan ka warbixiyo ganacsigaan abuuray, ayuu yidhi Mathieu Flamini. Flamini marka la fiiriyo waa ciyaaryahan kubadda cagta ciyaara ayuu ka mid ahaa. Sidoo kale waxa uu soo maray kooxda kubadda cagta Arsenal, wuxuuna jeclaa inta badan in uu laasimo ciyaarista kubadda cagta. Arsenal waa uu ka tegay markii ugu dambeysay Mathieu Flamini. Taageerayaasha Arsenalna way xusuusan doonaan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa keliya inay u yaqaanaan xidig ciyaaro kubadda cagta. 2018-kii waxa uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Getafe isagoo ka yimid Crystal Palace. Arsenal 2004-tii uu soo maray, Marseille ayuu soo maray, Milan ayuu soo maray, Arsenal ayuu kusoo laabtay. Getafe ayuu hadda joogaa, 8 kulan ayuu saftay, wax gool ahna uma dhalin. Faransiiska ayuu matalaa, 3 jeer ayaa loo yeeray ciyaartooyda Faransa ee qaybta waabeenka.